Assalaamu calaykum. Ku soo dhowaada xigmado gaagaaban oo murti xambaarsan waan ka soo xogeynay caaqilkii xigmadda u saaxiibka ahaa ee Luqmaan Alxakiim. Waxa uu yidhi: haddii dadku ku faanayaan hadal wanaaggooda, waxaad ku faantaa adiguna aamus wanaaggaaga. Haddii aad qof wanaag u gasho, iska jir inaad xasuusiso. Haddii adiga uu qof wanaag kuu galana, iska jir inaad ilowdo. Haddii uu maalku kaa lumo, waxaa kaa lumay shay qiimo badan. Haddii sharaftu kaa luntana, waxaa kaa lumay shay uusan goyn karin maal. Haddii rajadu kaa luntana, waxaa tahay qof cayra ama faqiir ah oo aan waxba haysanin. Weligaa hala murmin qof doqon ah, waayo waxaa laga yaabaa in dadka idin dhegaysanaya ay idinkala garan waayaan labadiinna. Qofka doonaya inuu ka tago raad fiicani waxa uu dadka ula noolaadaa sida qof baahan oo iyaga isku dhuldhigaya, sida qof isku filan oo iyaga wax taraya, sida qof mas-uul iyaga difaacaya, sida dhakhtar iyaga u naxariisanaya. Haddaba ahow qof intaasi kula noolaada bulshadiisa, waxna tara oo anfaca. Waa walaalkii Maxamed Mursal. Intaas iyo intaanu ku kulmi doono barnaamij damooxiisa leh, waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe saarid, gambaleelkana furatid si uu kuu soo gaaro barnaamij kasta oo halkan aan kusoo gudbiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.